Iska soo kookooban doonaa, waynu iska soo kooban doonaa. Qof walbana hadalka wuu soo koobi doonaa insha Allah, maadaama waqtigu nagu yar yahay. Waxaan u yeedhi doonaa Caaqil Cabdi Maxamed Good, soo halkan isna uu laba erey uga yidhaahdo. Kusoo dhowo.
Dhammaan madaxda halkan isugu timid, wasiirada, guddoomiyaha labaad ee xisbiga Kulmiye, siyaasiyiinta, cuqaasha, dhallinyarada iyo dhammaanteenba odayaasha halkan isugu yimid, haddii aynu nahay mas-uuliyiinta ka socota xagga xisbiga Kulmiye iyo haddii aynu nahay mas-uuliyiinta ka socota xagga labada beelood ee walaalaha ee Guulane iyo reer Sheekh Cismaan. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, walaalayaal, dee baryahanba waynu howleynu ku jirnay, hawl siyaasadeed baa jirtay. Hawshaas siyaasadeed qorshaheeda iyo maanta haddii kore talagalkeeda, haddii aanu nahay beelaha Guulane iyo reer Sheekh Cismaan, waanu ku jiray. Asxaabtuna dee way jireen, oo asxaabtuna dee xisbiga Kulmiye un maaha ee asxaab kalena way jireen. Laakiin waxaanu annagu intaaba falanqaynayno aan ku jirnay, horena u ahayn xisbiga Kulmiye, inaanu haddii aanu nahay beelahaas annaga oo ku midaysan inaanu ka qayb gallo oo murashaxiinta iyadu ay xisbiga Kulmiye iska sharaxaan, taas ayaanu go'aansanay. Ta labaad waxa weeye dadaalkii xagga xisbiga laftigiisa nagaga socday ee wasiirka maalgashigu oo dee muxuu ahay reerkii ka mid ah uu isaguna nagala shaqaynayey, taana shirartan ka horreeyey baanu ku soo dhoweynay, waananu ku qaadanay fikirkiisii isagii iyo Cabdilaahi Xaashi Cumar, Cabdilaahi Cabdi Xaashi Cumar, Cabdilaahi Jawaan, oo haddii kuroya siyaasiyiinta Somaliland dee ugu mudakarsan ama ugu qaalisan ka mid ah. Taladoodii waanu qaadanay ay noo soo jeediyeen, oo ahayd annagoo markiiba horeba ahayn xisbiga Kulmiye lagu yaqaanay reerkan, hadday mar hore ahayd iyo hadday mar dambe ahaydba. Waxyaabo badan oo kale usii dheerina ay jireen, oo sidii ma garanaysaa halgankii iyo halku xisbiga iyo SNM ka soo bilaabantay saldhigeedu ahaa ay ahayd Baligubadle, oo ay ahayd muxuu ahaye aasaaskii, inaanu annagu rukunkaa ugu weynee dowladnimo oo Kulmiye ah inaanu mar walba gacanta ku hayno oo aanu wax la qaybsanno, taasi waa naga go'aan. Waxaanu halkan idinku keenay laba murashax runtii oo reerku iska soo xulay, aadna noogu qaaliya, miisaan iyo milgana nagu leh. Haddii aanu nahay labadaa beelood, waananu idiin keennay labadaas murashax. Waxa weeyaan Maxamed Rambo aada wada garanaysaan oo dee nin qarana, iyo Siciid Yuusuf Aadan Garow oo isaguna mas-uul hore oo dee qaranka usoo shaqeeyey ahaa, sida wasaaraddii beeraha sooma ahayn, deegaanka, muxuu ahaye gobolka Hawd suduwihii ahaa, nin waayo araga ah runtii, nin aanu karti iyo maanta haddii abukuroyay ku ognahay, aanu isleenahay kaalintaa aanu usoo sharaxnay waa kaa kaga gamaysaan. Labadaa nin oo labaduba aad noogu miisaan badan ayaanu xisbiga u keennay. Waxaanu jecelnahay inuu xisbigu naga guddoomo. Taa intaasaan kusoo ururinayaa. Ta kale dee xisbigu waa dowladdii. Xisbigana waxaanu leenahay, dee Soomaalida waxay tahay la kala dheeray orodsa ma anagu xagga siyaasadda kolleyba marka dowladnimada iyo bahasha la dhicinayo cid noogama horeyso, laakiin marka la dustuusayo ee wax la kala goosanayo markaa waanu kuma dheerayno oo ma garanaysaa waxaanu iska danaha yagaanu raacana. Taana xisbiga waxaanu leenahay, xisbiga tacab horena waa nagaga jiraa, iminkana waa gelinaynaa xisbigu inuu nala shaqeeyo oo danaha gobolka Hawd, beesha halka idinla joogta waa beeshii deegaanka rasmiga u ahayd gobolka Hawd, maanta haddiiba kuwii rukunka u ahayd deganayd. Xisbigana waxaanu ka rabnaa inuu kaalinta aanu ku leenahay xisbinimo iyo dowladnimoba labadiiba idinka ahay Taasna xisbigaanu ka rabnaa. Hadalkayga waa iyo dheereeyey, intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Waan salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Caaqil Cabdi Maxamed Good. Iminkana waxaan kusoo dhaweyn doonaa Caaqil Baashi.
Dhammaan madaxda qaranka, xisbi hadday tahay wasiirada, hadday tahay siyaasiyiinta, Cabdillaahi Cabdi Xaaji Cumar ugu horeeyo, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, kolley hadal badan odhan maayo. Ilaahay sida khayr ku jira hayna waafajiyo. Wakti dee kolley goor gaaban eregeed gaaban baa la yidhi, hadal badan sii odhan maayo. Waxaan leeyahay Ilaahay sida khayr ku jira hayna waafajiyo. Waxaanu wadnaa laba musharax aad iyo aad aanu u soo naqaynay, kuna soo naqaynay daacadnimo iyo karti. Waxaad mooddaa iminka dadku inay yidhaahaan yaa dadka wax la boobaya. Annagu taa kumaanaan soo dooran, waxaanu ku soo doornay yaa dadka wax u taraya, wax u qabanaya. Ninkii isagu markaa ka leexda, annagu wixii aanu ku keennay isagay gaar u noqonaysa. Waxaan leeyahay labadaa musharax aanu keennay waa laba musharax oo daacadnimo iyo kartiba aanu in badan kaga soo shaqaynay. Haddaanu ka soo shaqaynay xisbigiina aanu sidaa ugu keennay, waxaanu leenahay xisbiguna ha naga guddoomo. Sida khayr ku jirana Allah ina waafajiyo. Kolley anigu hadalka waa layga odhan og yahay, intaasaa kusoo koobaya.
Iminkana waxaan kusoo dhaweyn doonaa Maxamed Cali Madoobe.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasiirka maalgashiga, madaxda kale halkan fadhida xisbiga Kulmiye uu nagala joogo, guddoomiye ku-xigeenadii nin ka mid ahoo Maxamed Cabdi Axmed Cabdidheere iyo madaxda kale iyo xildhibaanadaba, aad iyo aad baan idiin salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalku wuu inoo dambeeya xaflad tan ka weyn oo aynu sidii ciidamadii dhoolatuska samayn jiray ku muujinayno cududeenna insha Allah ayaa inoo qorshaysan sida ugu dhaqsaa badan. Maanta hadal badani ma jiro. Wuxuun baynu halkan kusoo gudbinaynay labada xildhibaan, waa diiwaangelintii aynu ku caddaynaynay xisbiga ay inooga sharaxan yihiin. Kolley rag badan oo aniga aan ka mid ahay xisbiga hore umaanaan ahaan jirin, laakiin wadatashi fara badan iyo ya wadatashi badan oo ay xaafaddu yeelatay iyo arrinka markaanu rogrognay, waa laga qarmi waayey inaynu ka sharaxno murashaxiinteenna xisbiga Kulmiye. Baarlamanka waxaanu u wadnaa Maxamed Xuseen Jaamac Guuleed oo aan u wadno xisbiga Kulmiye baarlamanka gobolka Maroodi Jeex. Deegaankana waxaanu u wadnaa Siciid Yuusuf Aadan Garow oo isagana aanu u wadno deegaanka degmada Hargeysa. Marka intaasi aanu shaacinaynay, hadalku waa iska koobaya. Maanta xaflad weyn baynu insha Allahu sugaynaa inaynu isugu nimaadno. Ta xisbigana si gaara oo hoose ayaanu wixii arrimaha xisbiyada halkan waxba ka shaacin maayo maante ayaynu uga wada hadli doonaa. Wada hadal badan baa kolley inoo dambayn doona. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maxamed Cali Ducaale aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kole waa lasu dambayn doonaa, waa runtiisa. Iminkana waxaan laba kelmadood siin doonaa siyaasi Naasir Ejeex Jaamac, suusna laba ere ugu yidhaahdo.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay bay mahad leh. Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha labaad ee xisbiga, Axmed Cabdidheere, wasiirka maalgashiga, cuqaasha dhammaan iyo odayaasha iyo cuqaasha dhammaantiin waa salaamantihiin. Kolley maanta ugumaynu talagelin inaynu halkan wax badan ka wada hadallo. Waxay ahayd dadku iskumay soo dhammaan, laakiin maanta waxay ahayd inaynu gudbinno liiska musharaxiinta oo ah Maxamed Xuseen iyo Siciid, oo Maxamedna uu sharaxan yahay golaha wakiilada, Siciidna uu sharaxan yahay golaha deegaanka. Anigu de kolley xisbigaan oo golaha dhexaanta ku jira, xaggana dee reerka oo dee jiifkii waabanahay. Marka kolley inaku Kulmiyaynu nahay, Horena Kulmiyaynu ahaan jirnay, iminkana Kulmiyaynu nahay. Intii muddadii aynu shaqaynaynay aynu inaynu horraantii nimaadna ahayd, laakiin waxaynu doonaynay inaynu shilintii qodaxda aynu ka dhammayno arrimaheenna, waayo Guulane iyo Sheekh Ismaan waa meelaha ay taladu ka godo. Marka inaynu biiqbiiqno oo kolba ina yar meel lagu arko, waxaasaynu ka shaqaynay, guddoomiye aanu ka shaqaynaynay, arrinkana waanu ku guulaysanay. De Cabdillahi Boka maanta nala socda, odayaal badan oo kalea nala socda. Marka taas waa ka midaysannahay oo xagga dhaqanka Guulaniyo Sheekh Ismaanku xagga dhaqanka way ku wanaagsan yihiin. Marka arrimahaasaanu ku yara leydka ahayn, iminkana wax walba way noo soo dhammaadeen.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Chief Caaqil Siyaasi Naasir Ajax. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa imakan kelmadiisa siin doonaa siyaasigii weynaa ee rugcadaag ahaa ee qaranka, Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar, suusna laba erey noo yidhaahdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, xisbilxaakimka, Axmed Cabdidheere, wasiirka wasaaradda maalgashiga Axmed Maxamed Axmed Maxamuud, cuqaasha, culimada, odayaasha, dhalinyarada, dhammaan kulligiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, khudbad dheer maan uma baahnin. Waxaynu maanta halkan keennay laba xubnood oo aynu u soo xillay talada dalka dadka loo sharaxayo inay wax ka qabtaan oo baarlamaanka, hay-adaha sharci dejinta, midna qarantay, midna caasimadda tay. Labadii xubnood aynu usoo xullay beelweynta halkan fadhida ee Guulaniya reer Sheekh Cusmaan, ee in guddoomiyaha aan magacyadooda siino inaga guddoomo ayay arrintani ahayd maanta aynu joogna. Waxaan leeyahay markaa runtii guddoomiye, waxaa lagu keenay laba nin amba laba mas-uul oo runtii aada looga fakiray. Waxa weeyaan baarlamaanka waxaa u sharaxan Maxamed Xuseen Jaamac Guuleed Aw Yuusuf oo loo yaqaano Rambo. Rambo magaciisa ma aha, waana naynays ka soo raacday ardaynimadiisii, sida jawaan amba caruurnimadii markii dhabarka lagu soo buurada ay igu soo raacday. Runtii waan haddaan in yar ka tilmaamo labada xubnood waan ka hadli doonaa. Waxaa ummaddu reerku u doortay waa nin naftiisa soo dhisay, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay dhaqan, hadday tahay qoys, hadday tahay maxaanku karti, adaab, asluub, dhan walba marka laga eego qof ka dhisan ayuu yahay. Anuun been ka sheegay. Waxa weye markaa waxaan isla garay ninka aanu geenayna meesha dee inuu yahay nin dalka dhisi kara. Markaanu arrintaa ka fikiray, waryaynu geynaa, halkaynu geynaa? Anuu markaan isla hadlo Kulmiyaan ahaa markii hore, cadhaan kaga tegey, cadhadan kaga tegey gobolka Hawd, mid shaksi aniga maheen, aniga waa lai roona dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud iyo xisbiguba wax kastoo la qabanayo hormuud frontan kaga jiray. Shaksi ahaanna dhan kasta waa lai xishmeeyey, laakiin waxaan diiday gobolka waxaan tabanaya waxaan aada u adkayd oo gobolka Hawd la xidhiidhay horumarinta. Oo markaa guddoomiye Muuse Bixo markaa xisbiga aanu shaqo ku lahayn, laakiin xagga xukuumadda aan ka tirsanayey, siyaasaan kaga tegey. Marka waxa weeyaan taa waa taariikho, dib ugu noqon maayo. Laakiin waxaa nin weyn oo tegay oo la tabi waayey waa nusqaan, waa tolkii way tabeen, waar kaama maarano, odaygaygana waa tay, siyaasiga waa tahay, ku soo noqo xisbigaagii. Runtii waxa weeyaan marka anugu tayda ka hadli maayo, dan baa igu tasoo dee meel aan ka tegaya ma jirto. Markaan runta ka sheegna, xisbiga Kulmiye wuxuu ka soo jeedaa xisbigii ay hogaaminaya hormuudna u yahay raggii dalkan xoreeyey ee maanta qarankaa dhisan lagu fadhiyo ayaa hormuudka ah, horena u waday, madaxweyneyaal ka soo noqday, guddoomiye Axmed Maxamed Maxamuud, maantana Muuse Biixi oo dee doorkii dalka xoreeyey ka midkaa saraakiishii hoggaanka haysay, rafaad baran soo maray, ayaa madaxweyne maantana ka ah. Ragga kale ku hareeraysan waa raggii lamidkaa Axmed Cabdidheere ka midka yahay. Marka anigu saddex xisbi imika midna kuma jiro, laakiin waxaa yidhaa wax taageere la yidhaha baa jira. Taageere Anugu waxaan goostay markaa dee hadday beeshii go-aankaa gaadhay, dee nin baadi ku noqmaqaan kara mahi. Adeer, waan idinka aqbalaya, ma de waxa wey waan idin raacayaa, musharaxeennina waa kaa. Waxa weeyaan xisbigu haddaan ku sheegay Raambow naftiisa dhisaya dhisay, waxaan u arkay dalkana inuu dhisayo, deegaankii uu ka soo jeedana uu dhisayo, wuxuu qaban karayo. Eeg meesha haddii qabiil iyo qof la raaco oo aan la eegin tayada qofka iyo wuxuu qabanayo, ninka aad geynaysaa ma fashilaad baa ka iman mise meel mar haddii Ilaahay la gacan qabto. Sidaasaanu ku doorannoonu ku taageeray. Marka waxaa nin dalka dhisaya weeye. Waxaan markaa nagu muuqday xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda jirtaana, aniga Cabdilaahi ahaan maanta waxay ugu muuqdaan oo arkaanan been ka sheegeyn inay yihiin xukuumad iyo xisbi dhismahooda. Waayo waxaan arkay maalin walba qandaraas baa la bixiyaa. Dar haata waxaan hambaliyeynayay nood yar u qoray wasiirka wasaaradda waxbarashada, 31 iskuuloo sanadkan qorshaha ku jira, dhowr boqol oo qorshaha sanadka dambe ku talagal, isbitaallo la furayo, iskuullo la dhisayo, MCH la dhisayo, waxyaalo la dhisayo, jaamacad waa dhisman. Wax nimanka lacagtu xaggee ka keenay? Marka waxa weeyaan runtii waxaan u arkay xisbi iyo xukuumad wax dhisaysa inay yihiin. Marka haddaad lugta jiido, haddaa lugta isjiidaya, haddaanan xisbigii xubinka ahayn, waa inaan taageero wanaagsan noqda. Marka waxa weeyaan runtii hadalka aan ku noqday aan u noqdo. Marka waxaanu idinku keenay Axmed guddoomiye, labada xubnood baa inoo Siciid Yuusuf Aadan Gorona ka hadli doona. Raambow oo aan u soo xullay golaha wakiilada inuu tartanka doorashada ka qayb galo, beelweyntuna ku taageersantahay, waad naga guddoomaysaa insha Allah. Waxaan u gudbayaa Siciid Yuusuf Aadan Garow. Wuxuu ka soo jeedaa waa ducayeeladkii beesha Arab Sheekh Isxaaq, waa curadkoodii. Waxa weeye wuxuu ahaa isaguna shaksiyaddiisa waa nin karti leh, waayo araga. Wuxuu markii ugu dambeeyey isuduwaha gobolka Hawd ka ahaa wasaaradda deegaanka, guddoomiyaha Kulmeele uu ahaa. Waxa xagga maamulkaan sheegaya, markii doorashooyinkaanu qabanaynay nin kartilo komishinka doorashada gobolka Awdal oo u yar dhibaato badnaa ayaan ku qoray anigu oo kormeerka u qaabishana, muddo dheer uu joogo ka soo shaqeeyey. Marka isna waxa weeyaan xubin loo soo xulay, karti iyo wanaag iyo hufnaan lagu soo xulay, oonu u soo xulay inuu noqdo tartanka ka qayb galo guddiga golaha caasimadda loo dooranayo. Marka isna sidaasaa dega guddoomi doontaa. Waxaan leeyahay dee anigoon idin ammaanin xisbigiina iyo xukuumadda midna, runtii maanta waxqabadka marka la eego dibad iyo gudaba tilmaan wanaagsan baa ka muuqata. Marka intaa waxaan raacinayaa gobolka Hawd amba xarunta Balligubadda ee gobolka Hawd waa xaruntii halganka, waa xaruntii dalka laga xoreeyey, waa xaruntii hadduu Siiraayaada Muuseada nin kastoo halgan mas-uuloo ka soo qaata dhagax yar barkanaa geed hoostii. Marka waxaa in loo roonaado wax walba dee yaan la siinin, laakiin priority-ga in la taseeya may hayn. Iminkana waxaa ii daba yaalla war xusbi xaakinkiio iyo xukuumaddii message-ka naga gaadhsiin madaxweynaha. Gobolku waa meeshii dalku ku xoroobay, bal iyana dee xishmadeeday leedahay. Annagoo le xaqdarre waxa lagu qabto gobolka cagaaran ha laga dabageeyo, dee gobolkii yalowga ahaa laga dhigo, baaldacarka ubixi soo baxdo, midhihina cagaarkiina midhihi ka dhalan doonaan, oo cagaarkii yalow ka dhiga iyagana oo ubixii astaanta ubaxa siiya si midha uga soo dhalaanay dee horumar u gaadho oo Gabiley haddaba gasho. Taasaan maaragtay runtii aan ku soo gebagabaynayaa. Waa mahadsantihiin, intaasaan kaga baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan kusoo dhaweyn doonaa imaka wasiirka wasaaradda maalgashiga, horumarinta maalgashiga, Maxamed Axmed Maxamuud Cawad.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Axmed Cabdidheere, siyaasiga Cabdilaahi, muxuu ahaa, caaqilada, jeef caaqilada, siyaasiyiinta kale, xildhibaanada maanta soo gelbinay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley hadalkii waa dhammaaday. Guddoomiye, dee shirkeenani ama kulankeenani wuxuu daaranaa un in maanta xisbigu ka guddoomo deegaanka labada musharax ee ah ka loo soo xulay wakiilada, Maxamed Xuseen Jaamac Iyo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, Siciid Yuusuf Aadan Garow. Labadaasun bay daarnayd in laga guddoomo. Waxaan rajaynayaa inaad naga guddoomi doonto. Iyagana waxaan rajayn doonaa uun kule odayaasha dhameeyey saa lagu soo xulay iyo ma sahlanayn. Dee waxaan iswaafajinaynay dimuqraadiyadda iyo horumarka iyo saynu waxu doonayno iyo xeerarkeenna iyo deegaanada iyo jufooyinka iyo siday waxu doonayaan. Marka taa iswaafajinteedu wax sahlan may hayn. Dee Ilaahay baa mahadleh maanta suurtageliyey annagoo midaysanoo mida aanu halkan keenno, aanu soo xulnay labadaa xildhibaan noqon doona insha Allah. Waxaan rajayn doonaa inaad naga guddoontid labadaa. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa guddoomiyaha Axmed Cabdidheere.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Deegaanka maanta halkan fadhiya, cuqaashiisa iyo sadaadiintiisa iyo inanteenna xusbiga ugu sarreysa ee halkan fadhida, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Aadna waan idiin soo dhaweyneynaa. Waxaa hadalkii intii aynu soranayna aynu maanta isugu nimi waxay ahayd in labada xildhibaan ee deegaankaa u soo xusheen inaanu idinka guddoonno haddaanu xusbiga Kulmiyo nahay, oo kale ah baarlamaanka oo Maxamed ah iyo Siciid oo ah deegaanka. Anigu Maxamed baan aada u aqaanaa. Cabdillaahi waxaan uga markhaati furayaa intaa uu sheegay ba inuu yahay qofka isagu naftiisa wax tara ayaa dalka iyo dadkana wax tari karaa. Nin dhallinyaro ah oo aqoon leh oo akhlaaq leh oo dhammaan reer Hargeysa wada garanayaan, nin walibana ku farxayo inuu soo galo baarlamaanka. Annaga uga markhaati furaynaa haddaanu xusbiga Kulmiyo nahay, waananu idinka mahadnaqaynaa inaad noo soo gudbisaan oo aa isla garataan. Laakiin mid baan idinku darayaa, soo gudbintoo keliya maaha, waanu idinka aqbalay, waanu idinka guddoonnay. Waxaanu ka mid noqonayaa tartamayaasha gobolka Maroodi Jeex labada xildhibaanba, laakiin hawl badan baa idiin taalla. Maxamed haddaa keenteen waa inaad soo saartaan, ya haddaa keenteen waa inaad soo saartaan oo la garab gashaan oo codadka ugu badan gobolka uu ka mid noqdo. Waananu idinka guddoonnay. Aad iyo aad baa umahadsantihi.